Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobollada Waqooyi, ayaa waxay kaga hadleen qoraal dhowaantan ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, taasoo looga hadlayay doorashada kuraasta gobollada Waqooyi. Kulanka kadib waxay soo saareen warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey xildhibaan Guuled Ceyduruus Cige oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Qodobka koowaad, guddoomiyaha aqalka sare ma jiro sharci ama xeer u fasaxaya inuu qoro ama xulo guddiyada doorashooyinka heer federaal ama mid maamul goboleed ee xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Ma jiro sharci gaar u siinaya. Laba, mana jiro is-afgarasho siyaasadeed oo ay gaadheen xubnaha saddexda gole ee golaha shacabka, golaha aqalka sare iyo golaha fulinta ee ka soo jeeda Somaliland. Qodobka saddexaad, shirarkii Samareeb 1, Samareeb 2 iyo Samareeb 3 iyo Muqdisho ka dhacay waxay ahayd inuu ka qayb galo guddoomiyaha aqalka sare, isagaana dayacay mas-uuliyaddaas kadib markii uu shirarkii oo aan la gaadhin wakhtigoogii faafiyey go'aamo masiiri ah oo aanu cidna kala tashan. Beddelkiisana waxaa Somaliland shirarkaas ku matelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah astaanta qaranka. Qodobka afraad, qoraalkaas uu faafiyey guddoomiyaha aqalka sare iyo qaar kale oo ka horreeyey cidna kuma matelo, waxayna abuurayaan khilaaf iyo khalkhal siyaasadeed oo aan dalku u baahnayn. Xildhibaanada saddexda gole ee ka soo jeeda Somaliland, waa labada gole baarlamaan iyo golaha xukuumadda, waxay dowladda federaalka ku matalaan raadinta midnimo loo dhan yahay. Mana jiro maamul iyo madaxweyne gobollada waqooyi Somaliland ka soo jeeda oo laga sugayo inuu soo magacaabo guddiyo doorasho iyo qaar xallin khilaafaad. Guddoomiye Cabdi Xaashina ma mateli karo madaxweynaha Somaliland. Sidaas daraaddeed, soo xulista iyo magacaabista guddiyada waxaa xaq u leh xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida uu dhigayo habraacii hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka Soomaaliya 2020 2021 farqadiisa saddexaad.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal, waxa ayna wax laga xumaado ku tilmaameen in faragelin ay ku hayaan arrimaha doorashooyinka kuraasta gobollada Waqooyi rag siyaasiyiina oo aysan isku deegaan ahayn, sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaan leenahay kooliigeenna ama saaxiibadeen, waxaa xaq u leedihiin inaad ka hadashaan deegaan siyaasadeedkiina ama deegaanka aad matashaan, ama ha noqoto qabiil ama ha noqoto deegaan. Xaq uma lihidiin inaad faragelisaan, inaad ka hadashaan xildhibaanada Somaliland. Waxaa u jooga siyaasiyiin, waxaa u jooga odayaal dhaqameed, waxaa u jooga ergooyin.
Siyaasiyiinta matala ee Somaliland matala ee u jooga midnimada Soomaaliyeed ee dowladda isku haya ee ah tiirka ummadda Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliyeed, in loo geysto arrimo aan u qalmin oo la yiraahdo waa laga talinayaa iyo sidanay ahayd iyo warqado laga soo saaro, aad iyo aad ayaan uga xumay run ahaantii.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.